اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, innaga ka soo qayb gallayna Ilaahay ajar ha inaga siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahayna islaamnimada ha inagu dilo oo diinteenna ha inoo ilaaliyo isaga kadib.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada London aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xasan. Marxuunka ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana aaska marxuunka ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo dadweyne tiro badan. Waxaanay dhammaantood tacsi u direen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuunku, iyagoo ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuun Cabdiqaadir Askar Xasan.
Ilaahu dembi dhaaf, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi.
Ilaahay marka hore waxaan weydiinaynaa oo aan baryaynaa in Ilaahay xildhibaanka jannadii Jannatu Firdowsa in Ilaahay geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadii wixii uu ka tegey, Somaliland dhammaan xildhibaanadii uu ka baxay, ehelkii uu ka tegey iyo Somaliland dhammaanna samir iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro.
Waxaan joognaa maanta tacsidii ama qabrigii xildhibaan Cabdulqaadir Askar Xasan, Allah u naxariisto. Waxaa nin eday badan, anagu isgalaas baanu ahayn ilaa dugsigii dhexe. Markii dambena dhinaca koonfurtiisa uu ku hadhay, Bakistan buu waxbarashadiisa u sii aaday. Ilaa 2005tiina wuxuu xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka mid a, hay-ad khayriyana wuu shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin afkiisa adigiisa baa ummaddu ka nabad gasho. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, qabrigana hawshiisa u fududeeyo.
Waan u mahad celinayaa TV-ga. Ilaahay u naxariisto Cabdulqaadir Askar. Aad iyo aad baan runtii aan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu jannadiisa ka waraabiyo, inuu qabriga u nuuro, inuu Ilaahay wixii dembi Ilaahay uu ka dhaafo, wixii xasanaad ee uu lahaana Ilaahay uu siyaadiyo oo uu Ilaahay qabrigii ugu nuuro. Marxuumka runtii ilaa 2005tii waanu wada shaqaynaynay, isku golaannu ahayn, marmarka qaarkood isku xisbiyaannu ahayn, guddiyaannu ka wada qayb gallay, shaqooyin aad u fara badan baanu run ahaantii soo wada gallay. Intii aanu runtii golaha joognayna waxaan u qirayaa runtii inuu ahaa ragga foolaadka ah ee runtii golaha ku jiray, ee aqoonta iyo khibradda iyo runtii aragtida intuba ay runtii ka soo burqanayeen bay ahayd, ee qarannimada runtii wax u tarayey bay ahayd. Nin dhaqaalayahana buu ahaa. Mar kasta oo dhaqaalaha lasoo qaado nin waxtar leh buu aana run ahaantii ahaa, hadday noqon tahay xagga aqoonta iyo hadday noqoto xagga khibradda intaba, iyo hadday noqoto xataa warbixinaha iyo baadhisaha intaba, raggii runtii foolaadka golaha iyaga ahaa ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada farakutiriska ah ee intii ay ku jireen golaha weli isagoo hadallo cunfiya iyo edebdarro iyo aflagaado midnaba aan laga maqan. Nin afgaaban buu ahaa, nin wanaagga jecel buu ahaa, nin edaable buu ahaa. Intaasoo dhan baanu wada qiranay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa samir iyo iimaan inuu ummadda ka siiyo, isagana Jannatulfirdowsa geeyo.
Waxaan tacsiyaadkan u marinayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland oo ka baxay, si gaarana ehelkii familigiina. Ilaahay dhammaanteen samrigiina ka siiyo. Waana u ducaynaa isaga Ilaahay subxana wataala qabriga u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Cabdulqaadir Askar Xasan, marxuumka oo maanta Birmingham aanu ku aasnay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariista janno. Marxuumka in badan baan saqaanay, nin aad iyo aad u akhyaaro oo wanaagsan oo dabacad wanaagsan buu ahaa.